Galab wanaagsan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka galab ee Mustaqbal. Qodobada ugu door korona waxaa ka mid ah:
Dowladda Jabuuti oo xirtay xuduudka ay la leedahay Somaliland ka hortaga fayraska corona awgiis.
Soomaalida ku nool dalka Talyaaniga oo walwal badani ka dareemaysa xaaladda coronavirus ee dalkaasi.
La leeyahay autocertificazione waa warqadaas inaad qorataa ood bixaysaa. Dadkii annaga camaloo shaqada aadayo, shaqooyinka nafsirkooda waa lasoo yareeyey. Dadka macnaha oo farmashiyaha inuu daawo kasoo gata aadayo ama suuqa shoppingka aadayo.
Wasiirka caafimaadka xukuumadda Soomaaliya oo bulshada Soomaaliyeed ugu baaqday in feejignaan ay muujiyaan, sidoo kalena aysan fududeysan hadallada dhakhaatiirta.
Taliska asluubta Soomaaliyeed oo gebi ahaanba maanta joojiyey booqashada maxaabiista ku xihan xabsiga Muqdisho.
Waxaa amar nala siiyey in aan joojinno booqashada maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe iyo SBC, labada xabsi oo Muqdisho hadda maanta maxaabiista lagu hayo, labadaba in booqashada laga joojiyo.
Xukuumadda Soomaaliya oo 2 maalmood fasaxday duulimaadyada caalamiga ee dalka soo galaya kadib muwaadiniin badan oo lagu xanibay garoomada caalamiga.
Maamulka Puntland oo beeniyey in safarka madaxweyne Deni ee Muqdisho uu yahay mid looga hadlayo khilaafka Puntland iyo dowladda dhexe.
Waxaan rabnaa inaan caddayno safarka madaxweynuhu inuusan ahayn safar shaqo iyo wadahadal lala gelayo dowladda federaalka, laakiin safarka madaxweynuhu waxa weeye inuu u gogol xaaro gogasha fidsan.
Akhbaaraadka dibaddana waxaad dhagaysan doontaan tirada dhimashada COVID-19 ee qaaradda Yurub oo keliya oo kor u dhaaftay 5000 oo ruux.
Master Xogside.
Haa?
Maxaa cusub?
Adeegga Dhambaal ee Hormuud Telecom.
Oo muxuu ahaa?
Waa fariinsida kuu fududaynaya inaad fariintaadii oo cod ah aad dirto.
Gartay.
Macaamil kasta oo Hormuud sita wuu dirsan karaa fariinta, waana loo soo diri karaa.
Oo sideen u dirsan karaa?
Garaac 133, kadibna raaci nambarka aad u diraysay fariinta codka ah adigoo ku bilaabaya 61. Haddii aad dhegaysanaysana garaac 134.
Dhambaal waa fududeeyaha fariin codeedka.
Waa galab Sabtiya, taariikhduna ay ku aasteysan tahay 21-ka bisha saddexaad sanadka 2020. Mawliid Macalin Aadan iyo Simse Maxmed ayaa idiin waramaya warka galab ee Mustaqbalna. Waxaa soo saaray Yaxye Maxamuud Maxmed.
Aynu ku bilownay, Jabuuti ayaa xirtay xuduudka ay la leedahay Somaliland sababo la xiriira ka hortaga caabuqa coronavirus. Inkastoo deegaanada Soomaalida aan laga soo warinin wax kiisa oo cudurkaasi la xiriira, haddana Soomaalida oo dhan hal kiis ayaa lagu qabtay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Somaliland ayaa dhowaan sheegtay in xuduudkeeda ay ka fooljignaan sare gelisay kadib markii Muqdisho iyo Jabuuti min hal kiis laga soo sheegay. Warkani waxaa faahfaahinaysa Shukri Sabriye.
Dowladda Jabuuti ayaa lagu waramay in Sabtida maanta ay gebi ahaanba joojisay dhaqdhaqaaqyada xuduudka Somaliland. Go-aankaasi oo labada dhinac aysan si furan uga hadlin weli ayaa lala xiriiriyey cabsida laga qabo faafitaanka caabuqa dilaaga ee coronavirus. Ganacsato doonaysay inay ka tallaabaan soodinta ayaa warbaahinta maxalliga u xaqiijiyey in loo sheegay xirnaanshiyaha xuduudka. Dadkaas oo dalbanaya in xaaladaasi wax laga qabto ayaa waxay sheegeen in ay ku xiran yihiin deegaanka Lowyacade. Jabuuti ayaa asbuucii hore xaqiijisay kiiska koowaad ee fayruskan dilaaga ah, waxaana laga helay ruux la socday wafdi ciidan oo Isbeyn ka yimid. Xubnaha kale ee la socday wafdiga ayaa la geliyey karantiil, sida ay war-saxaafadeed ku shaacisay wasaaradda caafimaadka dalka Jabuuti. Somaliland ayaanan weli laga helin wax kiis ah, balse dowladda Soomaaliya waxay hal kiis ka heshay muwaadin ka yimid dalka Shiinaha. Xukuumadda Soomaaliya ayaa joojisay duulimaadyada caalamiga, waxbarashada si lamid ah kulamada dadweynaha ayaa la joojiyey.
Taliska asluubta Soomaaliyeed ayaa gebi ahaanba maanta joojiyay booqashada maxaabiista ku xiran xabsiga Muqdisho. Xukuumadda Soomaaliya ayaa kol hore ku baaqday in la joojiyo kulamada dadweynaha iyo in la xiro goobaha waxbarashada. Xabsiga dhexe oo ah maxaabiis badan halka ay ku xiran yihiin ayaa ka mid ah goobaha ay dad badani mar keliya tagaan.
Taliska ayaana u arkaa mid muhiima in la xiro maadaama bulshada ay halkaasi ku kulmaan. Abshir Cabdulaahi Amiin.
Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, ayaa shir jaraa'id oo uu maanta qabtay waxa uu kaga hadlay amare ay soo saareen taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Taliyaha ayaa shacabka Soomaaliyeed la wadaagay in guud ahaan la joojiyo soo booqashada maxaabiista ku jirta xabsiyada labada ah ee ku yaala magaalada Muqdisho. Taliyaha ayaa joojinta booqashada maxaabiista ku sheegay in laga baqayo caabuqa faafa ee corona in uu soo gaaro xabsiyada dalka. Sidaas darteed ayuu sheegay in si kumeel gaar ah loo joojiyey booqashada maxaabiista ku xiran xabsiyada labada ah ee ku yaala Muqdisho.
Dalka wuxuu diyaar u yahay ka hortag cudurkan aafada adduunyada daafaheeda lagu sheegayo, meelo badanna laga sheegay, in ka hortag lagu sameeyo ay dowladda iyo dalka iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto ay diyaar u tahay. Macnaa maanta loo taagan yahay in ka hortag lagu sameeyo. Maalintii shalay ahayd waxaa amar nala siiyey, nagula siiyey in aan joojinno booqashada maxaabiista ku xiran xabsiga dhexe iyo SBC, labada xabsi oo Muqdisho hadda maanta maxaabiista lagu hayo, labadaba in booqashada laga joojiyo, iriddana ay fadhiistaan caafimaadka, wasaaradda caafimaadkuna ay dad keento, iridda ayaga laga gelaayana la fadhiisto. Cid kasta oo askariga meesha ka shaqeeya, waardiyahan ha noqdo, oo meesha gelaysana in la baaro, caafimaadkaana baaraaye. Waxa amarka nagula siiyey waa midda ayada.
Sidoo kale taliyaha ayaa sheegay in 2 isbuuc la joojiyey kadib amar ayay ka soo saari doonaan, ayuu yidhi, fasaxidda maxaabiista lasoo booqanayo iyo dadka soo booqanayo. Sidoo kale waxa uu cod dheer ugu baaqay in ay soo gaaraan wasaaradda caafimaadka xarunta xabsiga dhexe Xamar iyo sidoo kale xabsiga kale ee ku yaala duleedka Muqdisho.
Muddo 2 usbuuca oo loo qabtay macnaha ka hortagga dalka waxaa la sheegayo jirada ah in labada usbuuc la joojiyo, waa 4 maalmood oo booqasho ah. Taasna diyaar baan u nahay, waanu qaadanay amarkaas, waana sheegnay, waana fulinay, wayna socotaa hawsheedii. Weli waxaa naga maqan oo nala soo istaagin nimankii wasaaradda caafimaadka dadkii ka socday oo baaritaankaas lahaa, weli nooma imaan, namana soo gaarin. Marka caafimaadka waxaan u sheegaynaa inayna soo gaarsiiyaan dadkaas takhasuska u leh ee caafimaadka looguna talagalay oo lana sheegay inay meeshaas istaagayaan oo wax baarayaan dadka, inayna soo gaarsiiyaanaan codsanayna.
Caabuqa faafa ee corona ayaa dunida inta badan fara ba'an ku haya, iyadoo horey dalka la sheegay in laga helay hal kiis oo corona ah.
Soomaalida ku nool dalka Talyaaniga ayaa walwal badan ka dareemaya xaaladda kororka cudurka coronavirus ee dalkaasi. Talyaaniga waa dalka Yurub ee ugu badan kaas uu saameeyey fayraska corona, waxaana keliya Jimcihii lasoo dhaafay tiro ka badan 600 uu soo ritay cudurkaasi. Soomaali badan ayaa ku sugan dalkaasi, kuwaas oo qaarkood waxbarasho u jooga, halka kuwo kalena ay yihiin dad deegaana oo halkaasi muddo ku noolaa. Nasriin Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaysa warkan.
Muwaadiniinta Soomaalida ee ku nool wadanka Talyaaniga ayaa cabsi xoog leh ka qaba faafitaanka xanuunka coronavirus oo mushkilad caalami ah. Dadka waxaa lagu nagaadiyey guryahooda si loo joojiyo halista ka dhalan karto faafista caabuqa corona. Ruqyo Cismaan oo ka mid ah Soomaalida ku nool dalka Talyaaniga ayaa sheegayso sida ay ku gaaraan goobaha shaqada iyo sida ay feejignaanta u muujiyaan Soomaali ahaan.
Wala horta jawiga waa fiican yahay, sababtoo ah annaga xafiisadayna iyo meesha ka shaqeeyo waa aad iyo aad disinfestation loogu sameeyey, waa la nadiifiyey. Markaan aan guriga kasoo baxayo, baabuurkayga aan soo qaatay ilaa shaqada aan ka imaada, waxaa iigu jira glove, waxaa iigu jira maskara oo wejiga afkaan gashanayo. Qofna iima soo dhawaato. Qofka ugu dhow waxay iga jirtaa 1 mitir, laakiin aniga 1 mitir ka badan anba dadka isaga aan kala hadlaa oo Isma soo dhaweyn. Xafiisyada hal qof ka badan kama shaqayn karo, lama wada tegi karo. Marka taas waxay na tusaysaa, waxaa daranay dhaheen cudurkan u daray in hal qol saddex afar qofood iskula jiraan.
Dowladda Talyaaniga ayaa dadaal xoog leh wada si loo yareeyo saameynta ka badan midda hadda ee uu yeelan kara xanuunkan. Ruqyo Cismaan oo ka mid ah Soomaalida dhowr iyo labaatanka sano ku nool Talyaaniga ayaa rajo fiican ka qabtay in dowladdu ay ku guuleysato dabargoynta xanuunkan.
Caafimaadkana waa dowladday ku xiran tahay, publica la yidhaha, sector publico. Marka xoogaa yar kadisuu ku noqday Talyaaniga dhibkan, kadisnimadaasna way ka baxayaan. Aad iyo aada loo dadaalohayaa hadeertaan. Waxayna u badan tahay naftirkeeda Talyaani kaliya inuusan ahaan cudurka. Ilaahay markasta wax kasta Ilaahay ku xiran tahay, laakiin waxay dhahay xataa Yurub oo dhan inuu ku faafo. Marka Talyaaniga way dadaalohayaan. Waxaan u malaynayaa in labada wiigo ugu soo socota inay insha Allah ay dhammaan doonto ama ay yaraan doonto dadka oo coronavirus.
Dalka Shiinaha ayuu ahaa dalkii uu markii hore ka bilowday xanuunka coronavirus, balse maalmo kadib wuxuu u dusay wadamo badan oo dhaca qaaradaha Yurub, Ameerika, Aasiya iyo Afrika, iyadoo marba marka ka dambeysa ay soo tarayso tirada dadka uu soo ridanayo xanuunkan.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa 2 maalin fasaxday duulimaadyada caalamiga ee dalka soo galaya kadib muwaadiniin badan oo ku xaniban garoomada caalamiga ah. Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee Xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, ayaa ku dhawaaqay in muddo 2 cisho ah la fasaxayo duulimaadyada caalamiga ee dalka. Sababtu waxa uu ku sheegay in labadii maalmood ee lasoo dhaafay muwaadiniin Soomaaliyeed ay ku xanibnaayeen garoomada diyaaradaha ee caalamiga ee islamarkaana labada cisho ee howshan lagu dhameynayo, kadibna ay sii soconayso xayiraada duulimaadyada. Wasiir Omar waxa uu sheegay in labadii maalmood ee lasoo dhaafay ay kusoo dhacayeen cabasho ka imaaneysay dadka Soomaaliyeed ee dalbanayay in la fasaxo in dalka dib ugu soo laabtaan. Waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka aqbashay dadkan in dalka la keeno, balse waxa uu tilmaamay inay marayaan shuruudaha Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada ee Xukuumadda Soomaaliya oo la karantiili doono marka la keeno magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhinaca kale, waxa uu wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, uu amar ku bixiyey inaanan la ogolaan gaadiidka xamuulka ah ee kasoo tallaabaya soodinta iyagoo aan wadin raashin ama daawo. Arbacadii toddobaadkii tegay oo ku beegneyd 18-kii bishan, waxay dowladda dhexe ee Soomaaliya dhaqan gelisay amarkii ay horey u soo saartay Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada 16-kii isla bishan oo lagu joojiyey duulimaadyada caalamiga ee dalka.
Geesta kalena, wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqday inay fooljignaan muujiyaan, sidoo kalena aysan fududaysanin hadallada dhakhaatiirta Soomaaliyeed ay sheegayaan. Mar kale Abshir Cabdulaahi Amiin.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, Marwe Fawziya Abikar Nuur, ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqday in ay ilaaliyaan nadaafadooda si looga hortago fayruska corona oo guud ahaan dalalka caalamka gaaray. Wasiir Fawziye ayaa sheegtay in loo baahan yahay in gacmaha saabuun lagu dhaqdo weliba daqiiqad daqiiqado si nadaafadda ay u noqoto mid muhiim u ah. Wasiirka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, Fawziya Abikar Nuur, ayaa sidoo kale soo jeedisay in la raaco tilmaamaha xukuumadda, sidoo kalena la yareeyo meelaha la isugu yimaado si bulshada aanu cudurkani usoo gaadirin. Waxay sheegtay in wadamada caalamka ee leh lacagaha ama dhaqaalaha inta badan uu gaaray, Soomaaliya ayay sheegtay in cudurkaasi ilaa haatan si ba'an uusan ugu faafin. Shacabka Soomaaliyeed ayay dardaarankeeda ugu dambeeya ku sheegtay in muhiim ay tahay inay dhowraan nadaafadda iyo caabuqan sidii looga hortagi lahaa.
Waxaan u sheegaynaa dadweynaha in la yareeyo Meelaha buuqa ay isugu imaadaan dadka, social distance lagu yiraahdo afka qalaad. Cudurka waxyaalaha kale looga hortagi karo muhiimka waa nadaafadda, in gacmaha si fiican loo dhaqo. Dhaqidda ma aha biyo keliya, in saabuun lagu dhaqo oo ilaa iyo ugu yaraan 20 second si fiican loo dhaqo. In la xakameeyo safarada, xitaa meelaha aan markaas loo baahnayn ee ciriiriga ah. Iskuuladii waa la xiray, waad arkaysaan. Dugsiyadii sidoo kaleeto waxaa la yiri waa in ilmaha naftirkooda ay yacni dugsiyada yareeyaan aadidiisa. Meel allaala meelihii la isugu tago bulshada in la joojiyo ama sida ugu yar loo sameyn karo loo sameeyo. Taas micnaheeda waxaa waaye ka hortagga wuxuu ka fiican yahay daaweynta. Soomaaliya waa dal had iska tabar yar, hadda soo koraya. Waxyaalaha ay aan ku arkayna, aan ka baranayno wadamadii culayska lahaa ee dhaqaalaha lahaa siday uga dhibtoodeen waa arkaynaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu naga haayo, in ma aragtay bulshadeenna ay noqoto.
Codkaas aad maqlaysaan dhegeystayaal waxa ay ahayd wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee xukuumadda Soomaaliya, Doctor Fawzi Abikar Nuur. Codkeedana wuxuu u dambeeyey warkii wariyeena Cabshir Cabdulaahi Amiin. Maamulka Puntland ayaa beeniyey in safar madaxweyne Deni uu ku imaanayo Muqdisho uu yahay mid looga hadlayo khilaafka Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Baraha bulshada ayaa aada looga hadalhayay in madaxweyne Deni uu kulankiisu yahay mid looga arrinsanayo khilaafka Puntland iyo dowladda dhexe. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayaa Khamiistii sheegay inuu imaanayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, sidoo kalena ay u tegi doonaan xarumaha dowlad goboleeda dalka. Bashiir Maxamuud Yuusuf.
Golaha wasiirada Puntland ayaa beeniyey safarka madaxweynaha dowlad goboleedka Siciid Cabdulaahi Deni ee magaalada Muqdisho inuu salka ku hayo wadahadal ula gelayo dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiirada kulankooda kadib waxaa warbaahinta la hadlay Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Puntland. Waxa uu warbaahinta la wadaagay wararka sheegaya in Siciid Cabdulaahi Deni uu magaalada Muqdisho u imaanayo si uu wadahadal ula galo dowladda federaalka Soomaaliya, balse taa badelkeed waxa uu sheegay in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo safarkiisa Muqdisho inuu salka ku hayo gogol xaaridda gogosha uu sheegay in uu dhigayo, islamarkaana ay ka qaybgalayaan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada ee lagu xalinayo khilaafka guud ee dalka.
Waxaa jidhay in madaxweynuhu ku dhawaaqay, ayna ka soo baxday golaha wasiirada, golaha xukuumadda, in madaxweynuhu uu safar ku mari doono caasimadaha dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka iyo caasimadda Soomaaliya ee dowladda federaalka saldhigga u ah, si loogu sameeyo gogol xaar shirka shirweynuhu ku baaqay inuu ka dhaco, dowladduna aqbashay halkan gogosha halkan la dhigay Puntland ay dhigtay ee Garowe ay dhigtay. Ma aha safarka madaxweynuhu. Waxaan rabnaa inaan caddayno safarka madaxweynuhu inuusan ahayn safar shaqo iyo wadahadal lala gelayo dowladda federaalka, laakiin safarka madaxweynuhu waxa weeye inuu u gogol xaaro gogosha fidsan ee ummadda reer Puntland ay fidisay ee dowladduna ay fulinteeda leedahay ee ay ka ballanqaaday ee halkan la dhigi doono, inuu u gogol xaaro oo uu ku soo dhoweeyo madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah inay yimaadaan gogoshaas oo ay soo ajiibaan. Laakiin ma ahan in Puntland ay wadahadal kula soo gelayso dowladda federaalka Xamar sida meelaha qaarkeed loo dhigay.
Hadlay wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad waxa uu iska fogeeyey eedeyn ka soo yeertay wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo deegaan doorashadu tahay Puntland kana qayb galay shirkii siyaasadda Puntland, kuwaas oo tilmaamay in warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkaasi uu meel ku dhac iyo gef ku yahay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada.
Waxaa jidhay in madaxweynuhu ku dhawaaqay, ayna ka soo baxday golaha wasiirada, golaha xukuumadda, in madaxweynuhu uu safar ku mari doono caasimadaha dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka iyo caasimadda Soomaaliya ee dowladda federaalka saldhigga u ah, si loogu sameeyo gogol xaar shirka shirweynuhu ku baaqay inuu ka dhaco, dowladduna aqbashay halkan gogosha halkan la dhigay Puntland ay dhigtay ee Garowe ay dhigtay. Ma aha safarka madaxweynuhu. Waxaan rabnaa inaan caddayno safarka madaxweynuhu inuusan ahayn safar shaqo iyo wadahadal lala gelayo dowladda federaalka, laakiin safarka madaxweynuhu waxa weeye inuu u gogol xaaro gogasha fidsan ee ummadda reer Puntland ay fidisay, ee dowladduna ay fulinteeda leedahay ee ay ka ballanqaaday ee halkan la dhigi doono, inuu u gogol xaaro oo uu ku soo dhoweeyo madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah inay yimaadaan gogashaas oo ay soo ajiibaan. Laakiin ma ahan in Puntland ay wadahadal kula soo gelayso dowladda federaalka Xamar sida meelaha qaarkeed loo dhigay.
Wasiiro ka tirsan Xukuumadda Soomaaliya oo deegaan doorashadu tahay Puntland, islamarkaana ka qayb galay shirkii ka dhacay magaaladaasi, warbaahintana kula hadlay magaalada Garowe ee xarunta Puntland, waxay ka soo horjeesteen qodobadii ka soo baxay shirka wadatashiga. Siciid Cabdulaahi Deni xiriirka kala dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya ma wanaagsano, waxaana dhowr jeer uu garab istaag u muujiyey Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, balse xilkiisa dood iyo dacwo ay ka keentay dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxa ay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Ugu dambeyntiina, tirada dhimashada coronavirus ayaa kor u dhaaftay 5000 qaaradda Yurub oo keliya, waxaana xudunta ugu weyn ee musiibada iyadoo Talyaaniga, Sbain iyo Jarmalka ay soo tabiyeen inay sare u kaceen dadka caabuqu soo ridanayo, iyadoo dhimashada adduunka oo dhanna ay kor u dhaaftay 11,000 Sabtida maanta ah. Dowladda Talyaaniga ayaa shaaca ka qaaday in 627 dhimasho ah Jimcihii, waxaana maalinba maalinta ka dambeysa sii kordhaya dadka u dhimanaya cudurkan adduunka halista weyn ku haya. Tirada guud ee dadka ku dhintay Talyaaniga ayaa hadda gaaraya 4032 qof oo sababsaday caabuqa COVID-19, waxauna hadda caalamku ku hogaaminayaa tirada dhimashada waa dalka Talyaaniga. Tirada dhimashada Sbain ayaa sidoo kale kor u dhaaftay 1000 qof, halka Iiraan ay tiradu sii dhaafayso 1400, iyadoo wadamada waa wadanka Iiraan uu calaamad u yahay awoodda dowladnimada Bershiya. Qiyaastii 235,000 oo qof ayaa caabuqa coronavirus haleelay adduunka oo dhan, halka ku dhowaad 10,000-na la xaqiijiyey inay dhinteen, sidaa laga soo xigtay Ururka Caafimaadka Adduunka ee WHO. Laakiin xog ay soo aruurisay jaamacadda Johns Hopkins ee dalka Maraykanka ayaa muujisay in ka badan 260 qof uu cudurka coronavirus ku dhacay lix waa 166 wadan oo caalamka ah, halka 87,000-na ay kasoo kabsadeen cudurka. Inta badan dadkaasi waxay u dhasheen dalka Shiinaha oo ahaa wadankii ugu horreeyey ee cudurku ka dilaacay. Samsam.
Guud ahaana dhegeystayaal, halkaas ayaan ku hakinaynaa warka Mustaqbal ee galab. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga warkeena.